Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa inta meesha ku jirto, sii sheergareeya, sii gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirki banaanbixi wixii oo yacni nimankii qaradumiska qaradumis waxay dhaheen mano ma ii xiisteen aa ka dhacda, ma ii xiisteen. Wallaahi adduunka mujeedaa taariikhda dadka yacni ka heri doonto, taariikhda heri doonto. Haddana diiwaanka gashay shalana Cadaadooy ma nabada, Guriceelay ma nabada, Caawad Waaqay ma nabada. Aan kaa dhagaysana Khayrow kow caawo waxay gaartay ma ii xiisteen codkiina, kuuma xiisin. Haddaan leenaha kuuma xiisin, haddaa maanta anaka na hogaamin laheed waa ku xiisi lahayne oo wax wanaagsan ugu hogaamin laheed. Qof waxaa loo xiisaa qaran dhisayso, qof waxaa loo xiisaa dalka iyo dadka iyo diinta u naxayso, qof waxaa loo xiisaa codkeeda la dhegaystaa ee bulshada Soomaaliyeed dhegaysataa. Horta waad fishilanteen, fishilka ugu weyna waa idin qabta kow, ceebta ugu weyneedna waa idin raacday. Niman raga oo caytamaayo oo waxay rabaan sheegayaan, war walaalayaalo, waa fishilanteen. Haddana shiraa Garow lagu qabaa la sheegaya, wixii kasoo baxa waa arkaynaa. Shiraa qabateen. Hooyada maanta dhehaysay afar qofood ma 10 qofood ma hooyada maanta dhehaysay waxa mafaaja'ada ugu naqatay oo mafaaja'ada oo ugu naqatay waxay ahayd hooyaa waxay leedahay Farmaajow naga tag, Farmaajow naga tag. Waxay leedahay waa hooyo weyn oo ilmaheeda hadday rabaan guursadeen oo sodoh ah. Waxay leedahay alayo waclan ku dimbaabima. Waxay leedahay bannaankay soo istaagta, booray wadataa. Waxay leedahay Farmaajow naga tag. Waxay leedahay, waxay ku heesay haddana heesta ay ku heesayso micnaha ay xambaarsan tahay iyo waxaga yacni ma fahan dalkayna, yacni dal annaga diidnayo ogow, yacni dalkayga ninka duudsahay. Hadda dalkaada ninka duudsahay u diidantaa, Beled Xaawo maa tagtid? Beled Xaawaa lagaaga baahan yahay maanta. Kenya inaad difaacdaa lagaaga baahan yahay. Horta dadkeena wallahi dadka maskaxda in computer laga saaro waaye. Wallahi dadka Soomaaliyeed ee jaahiliinta eh madaxa maskaxda wallahi waxaa isiraa marka qaraxda naxatinta qarax ma wax u dhimay dadka. Waxaan idhaahaa wallahi kalagayaa isweydiiyey beriga, kalagayaa isweydiiyey islaanta waxay ku heesayso, kelmadda ay ku heesayso waxay xambaarsan tahay ma ogo. Kelmadda ay ku heesayso waxaa la rabaa heeska markaa qaadaysid waxa ay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay shasheeyo, shasheeyo dalkaada kusoo duulay xambaarsan tahay heesta. Ma xambaarsano laba qofood oo doorasho isku haysato, ma xambaarsano qarandumis dad eh. Waxa aan la yaabanahay, war dadka baaritaanay u baahan yihiin. Wallaahi dadka baaritaanay u baahan yihiin. Dadkaas camal oo waalwaalan in isbitaal loo sameeya, xabaab xabaab saddex isbitaal oo waxa ka weyn oo loogu sameey waaye banaanka oo Ilaahay gumta ceelasha biyaha iyo dhinacan kale oo yacni soos goofaha heer adoogay in wax loogu sameeyo waayo. Goofaha heer adoogay inay goof ku sadaqaystaan oo dadka maskaxda laga baara waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi kelmadda waxay kelmadda xigmaday xambaarsan tahay. Hooyaa taa waa soo bannaan baxday, ilmaa kaa dambeeyo waa lagu daawahaa. Kelmadaha kaa soo baxayo miidii ay ku jiraan. Haddana kelmadda ay ku heesayso waxaa loogu heesa dal shisheeyo kugu soo duulaa looga loo yacni looga afeefa sheegahayay. Dalkayga ma rabo inuu baxa la dhahayay. Waxay taagan tahay marka isgooska, waxay taagan tahay siidka iyo isgooska dabkay taagan tahay. Waxay ku leedahay ninkii dalkayga duudsadow annaga didnayo ogow, annaga didnayo ogow yaad u qaaday, annaga didnayo ogow. Waxaa laga rabaa Beled Xaawo, Beled Xaawo ciidamada jooga ee difaaca jooga ee jiinta hore jooga aa heestaas u qalmo. Heestaas meeshaasaa laga rabaa inaad ka qaadid oo makaroofan qabsatid haddaad geesiyo tahay. Niman shisheeye soo adeegsaday oo ayakaba qarandumis oo la ogyahay oo waxay ku sugan yihiin ogyahay. Xasan Sheekhnimada aan kala yaabo waaye. Soomaalida waxay tirahaa ya adiga maha isdhigtaa lagugu bireeyaa. Wuxuu yidhi isbuucan kelmadaha ka dhaceen haddaa soo koobo kelmadaha isbuucan ka dhaceen, isbuucan keligiis wixii kasii horreeyay waaba kasii daramo. Isbuucan keligiis Xasan Sheekh waxa ka dhacaa idin sheegaya.
Wuxuu yidhi qabka hoosa loo dhiga. Awalna waa dhihi jiray qabka markaa hoos u dhigaya. Anigoo shacab ah ee Sacuudi Carabiya ku nool, wallaahi oo bilaahi oo tala, Soomaali baan ahay, sankana laygama duri karo, waa ku dhimo karaa Soomaalinimada. Xag diinna kuma fiicno. Xag diin inaad dad isku dhiibto bila'aadan ee daba ku xare ee gaal cad amba gaal madow ah ee macaawino ku sii, wax ku siiya, yani ku caawino, ee yani UN wax ku siiyey amba dowlad wax ku siisay, inaad hoos fadhiisato oo addoon u noqoto, Ilaahay ma ogolo. Ilaahay wuxuu ogol yahay inaad shaqaysato oo Ilaahay ku kalsoonaato. Xagga diintana ma ogolo inaad qof madaxa u raariciso, ma ogolo diinta. Waxaa la rabaa hankaada inuu dhaafo, hankaada inuu dhaafo dadka inaa ugu sarrayso. Iibaankay ka mid tahay. Iimaanka waxaa ka mid ah inaa isku kalsoonaato. Iimaanka waxaa ka mid ah gacantaada in laga nabad helo. Waxaa iimaanka ka mid ah afkaada in laga nabad helo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hankaada hadduu halahaas gaaray oo madaxweyne Soomaaliyeedna naqato, wallaahi bilaahi waa la yaabaa dadka qodiis hadallada ka dhacayo ee miidiya u galayo. War Xasan Sheikh hala baaro, usine maskaxda ha laga baaro. Wallaahi ma fiyaabo, fiyaabo nin dhaayo hanka hoos ha loo dhigo. War annaka Soomaali baan nahnay, ma nihin dadka madaxa hoos u dhigto, nama yaqaano. War Ingiriisa nala yaabay oo Talyaaniya nala yaabay ee yiri dadkan gumaysiga, dadka wadamada ay soo gubaysteen ee adduunka, yacni Africa le, Africa adduunka iska dhaaf, Africa, wadamada Africa ay soo gumaysteen. Soomaali wiilka dhinacoo laba jirka oo Soomaaliyeed oo yacni laba jirka ah, gaalka ugu weyn ee ugu weyn hadduu u yimaado inuu usu ka koreeyo u maleeya, yacni asigaa sarreeyo. Markaasay u ceeran dadkan gume. Wallaahi been kuu sheegi maayo, daraasaa laga qoro Soomaaliya siday iskula weyn tahay, sida dad ina oo ka sarraynin. Diinta muslimkaana qabto inay qof kaa sarraynin inaa qabtid. Wallaahi oo bilaahi tala, diinta muslimkaa qabto. Diinta muslimka waxay qabtaa qof bili aadane inayna kaa koraynin. Bili aadanaa tahay, xibnaha ay leedahay, indhahay leedahay. Adduunyada adiga haddaa ugu sarrayso oo muslim tahay oo diinta sheegatid, inaad ku kalsoonaatid, Ilaahay ku unta waaye. Dowlad wax dhinac ku siisay inaad madaxa u raariciso, wallaahi Xasan Shiiqo, wallaahi bilah mara kaama dambayso. Wallaahi Xasan Shiiqo, mara kaama dambayso. Ee adeero, waan ku tuugaynaahe, madaxtinimona ma rabtide, ee kursigan ha ku waalan. Mustaf soo dhawo, kursigan ha ku waalan. Dad anakaa noo xigtaa. Waxaa iiga daran naagaha qabtidoo kasoo hoos kacdee maalin walbana ku fiirsaayo. Allah Allah, war adduunka mujeedaa karaamada haddaa lagu sheego, waa haddii lagu sheego waa lees muujiyaa, haddaa lagu sheegina waa lees sheegaha la yiri. Haddaa lagu sheego inaa is sheegtid oo tiraahd aniga hebel hebelaan ahay, oo tiraahd nin xumo waxa u hoos dhigamaaye yaqayo, waxaan waxay galayaan miidiyaha, taariikhay naqayaan, ma garayo. Hadda maanta haddana wuxuu yiri dastuurka oo hadda madaxweynaha dikareeto kusoo saarayeen. Kursiga maa ku fadhida, Xasan Sheekh? Su-aalaan ku weydiiyo, kursiga ma admaa iskala ku fadhido? Kursiga waxaaba u malaysaa usu hadda inuu madaxweyne waa ka digaa haddoo soo saaro. Yaqa Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaqo kule waxaas, amba xildhibaanyadiis hala kulmo, amba aqal sare amba aqal hoos, wuxuu rabaa hala kulmo, asigaa shaqo kule oo faraha ku haysto. Shala adiga faraha ku haysato qofka og waceysa wax adiga naftirkaada. Hadda caawa su-aalaa weydiiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Axmed Madoobe markii la doortay, baarlamaanka Soomaaliyeed waa kasoo horjeestay. Waxay saxiixeen inaana madaxweyne loo aqoonsan karin. Dikareedo kusoo saariy oo ku aqoonsayay. Shala markaa ku aqoonsay siyaa ahayd ee lagaa aamusnay, shib lagaa ahay. Farmaajo waa joogay, kaama daba hadlin. Maanta Farmaajoa meeshan xuru ah, wuxuu rabo dikareeto kusoo saara, wuxuu rabo diidaa, shaqo kuma lihid adiga. Baarlamaankaa ka hadli karo, waxaa ka hadli kara aqalka hoose, aqalka dhexo. Adiga yaa tahay? Aniga Xaliimaa ilama tahay, shacabaa ka mid tahay. Madaxweyne sharaf, horta sharaftaa leedahay xataa waa waayse maanta. Sharafta oo madaxweynenimada kugu haynay ee madaxweynihii hore ku dhahayn adigaa mar hore waa inta laqday aa gadaal ka tuurtay, inta laqdaa gadaal ka tuurtay. Khalaas, madaxweyne nooma tiid. Qoftii madaxweyne ku tiraana way kugu dambaabay. Ilaan cayayaana ani ugu tilmaanta, aniga hadlaayo cayayaanka maaraha bulshada waxay dhihi doonaan ayaa madaxweyne u naqay, anima ii naqay. Marka aniga meeshaan ka hadlaayo, xaqi ka warramayo, ee cayayaan adigoo madaxweyne Soomaaliyeed soo martay, jaahilnimadaada fiiri. War jaahilnimadaada fiiri. War Xasan Shiiqow, aqligaada ha.
Aqligiisa wallaahi bilaa dadka qodsiis waa la yaabaa. Aniga cayayaana igu tilmaantay, koo kaloo warrama cayayaana ku tilmaantay. Biri qoftaa madaxweyne una qarabto oo dalka qod ulo xaq kule aniga waaye, aniga waaye. Cayayaanaana igu tilmaantay, madaxweyne Soomaaliyeedna waa soo martay. Xaggeen aadnaa marka? Farmaajo maalin walbaa la cayaa, wax walbaa la yiraaha, kelmad walbaa la yiraaha, kama jawaabo. Aqligaada dad dhinaxo anigoo runta kuu sheegaya oo maanta i dhibsahaysid, runta kuu sheegaya ee walaalow istaxyo, yacni manay damiir yar kuugu dambeyso. Walaalow inta aamusid ku dhahay cayaana igu tilmaantay. Qofta kaa soo horjeeda waa cayayaan, qofta ku taageertan waa xigaaladaada. Ilaan saa u arka waay mogtahay. War kelmadaha qodood, kelmadaha qodood dadka qodiis ee maamulka soo qabtay ee xasaanada leh, wallaahi kuma fiicno. Xasan Sheekh xasaanad khalaas waa ugu dhammaataa ku yiri Soomaaliya. Xasan Sheekh qofta madaxweyne tiraa waa ku dimbaawday, qofta madaxweyne ku tiraaho way ku dimbaawday. Qab hoos ha loo dhigo, ciidamo gadaha laga soo saaro, saan hala yeelo, kan hala yeelo. Warax yaa dhabji ku yiri isoo sharax. Wallaahi maya, Xasan Sheekh waa khalaas, khalaas. Yani Cabdiraxmaan Cabdishukuraa awal qof meeda ku xisaabayno ina maka u yeerto usugo oo yani la xirayo, qof meed iska socdo oo aan ka jawaabi jirno oo iska dhaafi jirnay, meedaaba ku xisaabna. Cabdiraxmaan Cabdishukuraa hadda doo warama aan hal kalmad kama iraaho. Waxay ogaadeen waa qof dhimatoo socoto, qof dhimatoo socotana waxa uu jawaabo ma aqaan. Xasan Sheekhna siduu hadda jidka dhabahu socdo, khalaas waa u dhamaatay, waa u dhammaatay. Ilaan waxay ugu dhammaatay dadka codka ka rabtay, dadka madaxweyne unaqa rabtay, ummaddaa oo waxaa unaqa laheed waa kan cayayaana ku tilmaamay. Mar waxaa leedahay qarax Islii ka dhacay, halka oo Islii ka dhacay iga xanuun badan halka Muqdisho ka dhaco. Mar waxaa leedahay ciidamadii ha kala tagaano. Mar waxaa leedahay Ilaahay kuma sami darnaade. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, war hankaada ha gaaro, war hankaada meel sare ha gaaro. Meel sare haddaad tiigsato waa tegay. Haddaa hankaada inta hoose meeshaas ma tegi kartidaan, ma tegaysid, ma tegaysid. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, aniga waxaa israa mararka qodo diintooda ma wax sike eh, ma wax loo soo yeeriyaa, maxaa nimankaan sike eh? War diintii Islaamka waxay qabtaa adigaa kor isku qaadi karo. Ilaahaa kor kuu qaaday, Ilaahaa ku uuntay, Ilaahaa muslimkaa dhigay, Ilaahaa ku israqo. Bili-aada kuma israqo. Sacuudi Carabiyaan jooga, qof bili-aadan ima israqo. Ilaaha i israqo, Ilaaha i keenay, Ilaaha dhimashada ii hayo, Ilaaha nolol ii hayo. Soomaali baan ahay, madaxana dhulka inaa dhigta ma rabin, wallaahi inaana rabin, mana rabin dooni. Koo xumo oo waxa ku siiyey, lacag ku siiyey, haddaad madax hoos u dhigato Ilaahayna kuma kalsoonid. Ilaahay ku irsaqo kaaga soo qaado qofta bili-aadanka kaaga soo qaaday oo ku siiyey. Wallaahi, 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 taariikh xun waa tagtaa kuura, taariikh waa tagtaa. Xalan hawiyo xalay hal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 iyo dhowr qofood hal Sheekh Shariifaan igu jiray, Sheekh Shariif Sakiinaan igu jiro oo Raxweyne, inta kale Hawiye ahay. Hal xataa inta is ceshatiino, ninkan keligiisoo niigu dhex juraahe, madaxweyne idin yahaye, wuxuu joogaa magaalo madaxdiiyuu joogaahe, beri ka maalin waa heli kariya, waa waay karaahe. Aa is ceshano, karaamo aa yeelano, aa wax yeelano, hal jida inta isla qaataan. Allah, Allah, aqli noo yeel, aqli noo yeel, aqliyaa garatiina malaho. Garaa u fadhiisatiin oo lagu heshiina la arki maayo. Garaad ku heshiisiino intoo aqligiina meeshaas joogo, intay karaamadaradiina meeshaas joogto oo caytamaysiina sida naagihii caytamaysiina, naagaha naaga camala u caytanteen. Wallaahi bilaahi, maradaadan gaarka rugaayo onukane. Yacni dhalinyarada Soomaaliyeedna oo ka dhalateen oo maanta horjeegaa u nahna le, horta horjooga ma banootiin. Anaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo raacsana, Soomaali baa nahnay, Soomaali baa nahay. Maanta aniga Soomaaliyaa nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ana madaxweynehaygaa raacsanahay. Ilaase waxaa xayaata dare eh idinkoo dhowr iyo toban qofood eh hotel inta iskugu tagtiin, hal jid isla maraya, madaxweynaha waxaa yaray, madaxweynaha kanoo yaray, madaxweynaha saana u yaalaa, sida naag u caytamo. War ninka ragga gartiisa waa qaataa, gartiisa waa goostaa, ma caytamo sida naagihii, ma yani ma hanjabo, ma hanjabo. Gartiina qaata. War 30 waxaa iigu sii daran, waxaa iigu sii daran kuwaan aniga oo labada madaxweyne 10 sana haysan dhabcaal oo wax garan oo waxna dhisaynin, dadkiinana wax u gelinaatiin.
Waxaa ka ordaysiin waa wada dembi, anaa og, wallaahi dembi waayo. Waxaa ka wada ordaysiin ummadan oo qayaanteen, ummadan dhibka u geysateen, ummadan badaheeda saxiixdeen, ummadan waxa ay dhibka u geysateen waayo. Waxaa ka ordaysiin waxaas iga ayaan daran caawo oo iga ayaan daran qabiil dadka niigu helihaayo. Waxa iga ayaan daran $6 qoftii shaarac soo istaagaysa ee waxay ku hadlaysaba aqooni. Su-aal haddii la weydiiyo, Farmaajo xaa ku diidan tahay, xaa ku diidan Farmaajo haddii la ma yaqaanaano, ilaa waa $6 lay ku socotaa. Farmaajo xaa ku diidan tahay, xoow haleeyay dalka, xoo u dhanyay, xoo u dhisay daa tira ma ogaya ku leedahay, ma rabo, waaba iska nacbo, khalaas. Marka adiga $6 oo ku facdahay, $6 oo maanta haddaa dhaawacantana ku daaweynin, dalkaadina ku gadatay, faa'iidana lahaynin, miidiyaana ku jiraysa 24 sac lagu wadwadaa. War sharaf ku dhinta Soomaaliyeed, Soomaaliya sharafnimada, sharafta waa loo, sharaf waa loo dhashaa, sharafta waa lagu dhintaa maayane. Karaamo daro, karaamo daro, karaamo daro iyo wax laguma dhasho. Inaa adiga ismuujisid ee ismuujisid ee adiga isweynaysid ee Soomaaliya inaad tahay is ogaatid oo dalka iyo ilaa dacal iyo dacal isla dhalano ogaano waaye. Ilaa dacal iyo dacal inaa isla dhalano inaa ogaano, inaa kala maarmin inaa ogaano, inaa dalka wada difaacana leenahay oo dadka noo xigo, dadka noo xigo, halka Hargeysa ku nool iyo halka Muqdisho ku nool inay isla dhasheen inaa ogaatid. Soomaali baa tahay. Hankaada ha dhaafa reer hebel, ha dhaafa reer hebel, hankayna ha dhaafa reer hebel, hankayna ha naqdo caadkaa degee sidaan u tegi lahaynay. Hankayna ha naqdo ummadahan yani samadaa la dego, samada dayax gacmeedaa la diray, dayaxa korkiisaa la degay. Annaka waxaan taaganahay heer hebel. War saan Ilaahay qismo oho, saan Ilaahay qismo oho, shasheeyo u shaqaysana inaan iska celino waayo. In adeerka ha ahaada hadduu rabo, adigay dan kuu tahay, anigay dan ii tahay, mustaqbalka ilmahaygay dan u tahay, mustaqbalka ilmahaaday dan u tahay. Nin gacanta gogeeda u subagtaa layiri nin uma galato. Qof lacag igu siisa malo, qof itiraa soo fadhiisay media soo gal itiraa malo, qof mana rabo, ma rabo yaa la ogaan haddii la rabo. Dalkaygaa leeyahay, dalkaada inaad daafacato oo dalkaada adig leedaha ogaatid. Haddaa aniga daafacani dalkayga, yaa ii daafacayo? Haddaa aniga danteyda ka fikirin, yaa danteyda ii oofihayo? Maya, qofkuu oofaysa ma jirto. Adigaa isku dad eh, adigaa wanaag leh, adigaa dalkaada leh, adigaa aqligaada. Qofta bili-aadanka aqligay leedahay. Qof bili-aadan eh oo aqli leeyni ma jirto, maya. Qof walba aqligay leedahay. Maskaxdaada ka shaqaysii. War dal iyo dibad haddaa joogtiin, waxaa arkay niman ayakabo Yurub meela aliin yani shaqaysa diideen, ee wax bara diideen, ee guryaha ku xiran, ee Soomaaliya ahaaya. Allah ayaan darana, Soomaaliya ahaaya, dalkiiyo dumihaya. Waa meel heblaay waa la qabsaday, meel heblaay intaa laga dhacay, qoryaa la keensaday. Waa kuwa Ilaahay nolosha ayakaba ku dhinteen ee nolosha ka dhaceen, ee shaaracyaha jiijiifane qaxooti ah, ee haddana dalkiisa waxay ahaa damiir darro intaasaa ka gaarnay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay isku duubnaa wax noo tarayso. Dadnimadayna waxay ku jirtaa walaaltinimada. Dalkayna wuxuu rabiyaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sanoo joogaa. 4-tii sano wuxuu qabtay indhaha aqli leh oo aqli leh, qofti aqli leh ee maskaxdeeda fikirayso oo dadnimadeeda shaqeeyayso oo Soomaalinimada u shaqeeyayso. Caawa waa ogtahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay, wallaahi waa ogtahay. Qof aqliga la maahina oo xaaran oo yacni waalano maskaxda in wax laga saara rabta, sida hooyadii maanta qayliyeysa oo kale. Hooyadaas kale baaritaan ay u baahan tahay, in lagu xabisay u baahan tahay isbitaalada.